Iyagana ku horreeyey runtii, oo dee Jaamac Gamush baa ku horreeyey, saalimka idin tusayay dee barnaamijka oo ku horreeyey. Maxaad qaadi kartaa hooyada hooyadeed? Hal qodob baanaan isiri ajendaha way lahaayeen oo u fuli. Tiimka madax kuti iyo Jaamac iyo inta la shaqaysa waxay malaa is yidhaahdeen dadku horta markay madax cusub timaado ama madaxdii hore joogto, dad baa u addooma ah, iska sidoodaba isaga samaysan mentally inay addoon noqdaan oo arsaaqada ina aadama bixiyo u haystaa, ama titleka ama magaca ama mansabka, which I disagree personally, aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba. Uma arkayn ina Biixi inay wax igaga maqnaayeen xukuumaddiisu yiraaheen waxay igaga maqnaayeen title, sumcad, magac, lacag, xoolo. Arsaaqada Allaa bixiya, cisiga iyo karaamadana Allaa bixiya, aqoonta iyo kartidana Allaa bixiya. Qof walibana waa intuu dadaal gashado. Haddaa maqlaysaan, caawa 12 sanaan oo fadhiya, fikraddan ka iibsan kari waayo hoteelka Ambasador malaayiinka isugu yimaada waa markii lay xidhay in laygu yidhi ukhuuriyna Ciro, waxaad ka qaadan kartana ka qaado, annaguba saasaanu samaynayna, habi kuma nihin, iska fadhi. Yacni ma 5 years baan prison u ahaadaa inaan caloosha iyo qalbiga baahi ka noqdo? I don't buy that. Waan ka cadhaasoo kale, wallahi waan ka cadhoodaa, nafsiyada ay kacaa. I don't buy, walaal, ma iibsado. Kii horena inuu yidhahdo sidaa isaa ku aragtidaas samee, ma iibsado. Eeg, marka qodobkay doonayeen baan idiin sheegaya. Dadka madaxii waxay odhanayaan nimankani waxay doonayaan adiga iyo madaxweynaha inay idinkala geeyaan. Waa markaan Hargeysa joogay iyo markii aan soo anbabaxayay. Madaxweyne waaban u maagay. Yacni aniga madaxweyne xaggayga waxba kama aha, anaa wax ka dhigay Ciro oo fadhiisiiyey. Muuse Biixina dad baa wax ka dhigtay, waxna uma arkaynin. Personally shaksi baan u arkaa. Wanaag qofkii sameeyo waa wanaag. Hal jasaa lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii wanaag aad iyo characterkiisa aad wanaag ka aragto, la dhaqan mucaamilo wanaagsan ummadda. Haddaad caadi u dhegeyso, qofkii aad characterkiisa macaamilo wanaagsan ka arki weydana, wala sayi'ata mislaha. Wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag qofkii aad ka aragtan ixsaan u samee. Ilahay ina abuurtay rational thinkerka ee free willka ina siiye, xorriyadda shaksiga ah ee yidhi akhira amaanku cadaami adduunyada shaqaysaa kuri free will, xorriyad khaasa. Marka waxaan is iri malaa way ha hadhaane oo way hadhi doonaane kooxdan iyo odayga laftiisaba u maag, iyagaa malaa wax weyn u arka oo wax ugu jiraane, isagoo xadhig Cira lahaayoo dee taasi ay caddayd oon cid kale lahayn oo 8 cisho uu daawanayay. Haddana hadday rabaan inaad u maagto, bal inay ku hadhaan u maag, in adeerkood u maag, kuwa golaa wasiirada ugu jira u maag, ha maqlaan odaygii oo waxaa tiraa war waxba isuguma kaaya hadheen, nabadgeliyo. Waana doqono oo dabeecadda Liibaan garan maayaan. If they know, haddii ay aniga dabeecaddayda garan laayeen, ila libaax nin aan garanayn ba lax karista baa layidhi. Hadday dabeecaddayda garan laayeen, maalintuu Cira i xidhay, 8 cisho jeelka i dhigay, uu 12 sano tacabkeedaabaan Ciro iyo cayladiisaba qalbigayga ka duuduubay. Waa aniga kule waan iibsan waayey aragtida odhanaysa 90% dadka qalbiga iyo caloosha nin baa hanigo maaha yidhi war waxaad ka qaadan kartuu ku ogoliye ka qaado, la kulan, la joog. Ma la kulmi karo, lamana joogi karo, mana arki karo qofaan wanaajiyey oy xumeeyey. Qiimo ma jarto qalbadda jabtay, qiimo ma jarto 8da cishe xabsiga. Waxa above all of this, waxaan o dhan ka sarreeya hooyada in qori lagu qabtay, qiimo ma goyso. Waxay doonayaan inaan la kulmo inuu yimaado subaxa, anna waxaan soo baxsaday gelinkii dambe si aanan qalbadaydu u arag ninka 12-ka sano adduunka ugu jeclaa ee aan garanaysan inaan u dagaalamayay inaanan arag. That's Liibaan, waa kaa Liibaan. Baxsadka gelinka hore diyaaradda lai diidayeen, ka dambe isku maqiiqayo, subaxa waxa soo degaya Ciro. Marka ibaro shaksiyadayda baro, waa wallaahi waa taariikh taalla. Hodheelka Ambasador markaan gaadhiga la galana, hareeraha intay iga soo galaan bidhaan inooga qaadi waxay arqaan ka qaadi karto u qosol. Maalintay doorashadu timaadana dhabarka ka jabi. Munaafiq weeye. Arsaaqad aniga iyo sumcad ina xira igaga xidhanna ma jirto. Ciro isagoo bannaan fadhiya oo cidlaa baan meeshaa geeyey. Wuxuu isagu sameeyey isagaa qaatay. Qolada lahayd noo maag ee doonaysay Liibanow, raggan waxay doonaya Ciro inaad kala tagtaan.
Horaan u kala tagnay. Hadday doonayaan, waa taan shalay u sameeyey. Jaamac baan u sameeyey, madax kuti baan u sameeyey, kooxdii oo dhan baan u sameeyey. Inaan aniga iyo Ciro doonayaan inaan declaration idiin sameeyo, waan ka meereysanayay. Inaan declaration idiin sameeyo, waa anigan idiin sameeyey. Laakiin dabeecaddayda haddaad taqaanaan baan ku idhi, anaa ka baxsanayay inaanu subaxa imanin oo anaan isarag, regardless hadduu malaayiin dollar sito, hadduu kumanaan sito, haddii uu adduunka kursiga uu ku fadhiyayna waan kaa kacaya. Inaan la kulmo ina Ciro raalli kamaan ahay. Why de? Hal jasaau lixsaani ila lixsaan walaa sayi'ata mislaha. Qofkii xumaan sameeya xumaan waa helaya, ama anigaa iga hela ama qofki doonaa ka hela. Qofkii wanaag kuu sameeyana wanaag buu kugu leeyahay. Ina Ciro aniga amah kule sabab markaa aan intuu ixidho haddana u hor fadhiistaa ima taallo. Been ma sheegi karo. Political loyalty gaan aqaanaa, dadka in qaluub looga shaqeeyaan aqaanaa. Beenta ma aqaano, munaafaqada ma aqaano, naanaada ma aqaano. Arsaaqada aniga Ciro igaga xidhani ma jirto, sumcad Ciro igaga xidhani ma jirto. Anaaba isaga wax ka dhigay. Haybad iyo karaamada Ilaahay baa bixiya, shacbiyadda Ilaahay baa bixiya. I don't buy it inaad aniga igu tirahdo been u munaafaqadayna Ciro. I don't buy it inaad tira arsaaqad baa kaaga xidhan Ciro. Ilaahay baa bixiya, qofku doonuu mariyaa, direct buu igu dhiibi karaa, mana daydayo bahasha, quwad uma hayo. Waad fahantaan u malaynaya. Haddii ay reg doonayeen oo qodobka odhanaya Liibaan oo Ciro, wallahi shalay waxaan u sameynayey ina Gaabush iyo madax kutiyo kooxda, waxaan u sameynayay direct inaan Ciro u maago. Hadday mar labaad iga rabaanna, imikadanaan idiin maagi karaa oo leeyahay Ciro shaqadan waxba kama qaban garanayo, dalkan waxba kama garanayo, wax ka badan oo kalena aan odhan karaa. Macnaheedu waxa weeyaan, war weydaanay weydiinine 5 sano dalka waxaan uga baxayeen, outsider uga noqonayay, inaanan la kulmin ninkii xumeeyey, inaanan arag meel uu ka talinayo joogin. Waabaan sii socday marka hore, marka cid ba la hadal ismaan lahayn, iskaga tag baan islahaa. Waa layga daba yimi, haddana waa layga daba yimi. Warqad baa guriga foreign igu soo dirtay halkan Ingiriisku. Maalin baan cafis idinka idin bixiya. Qisadaan ka sheekaynaya, calacalla maaha, yani waa xikaayaadka gudahayga ku jira. Waan soo fadhiisto, waxaan idhi cafis baan qaatay, anaa dhakada ku xambaartay. Diyaaraddii labaad baa layga reebay. Waa qisa. Waana miyo haddana idhi cafis baan qaatay. Maxkamad baa Ingiriiska laiga gudbiyo dacwaddii markii la yar dhegaystay ee halkan warqadda laiga soo gudbiyey Jaamic iyo kooxdiisu, anaa guulaysto, freedom of speechanka qaatay oo nin sharci yaqaanaana. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, qodobka kalena caadi u dhegeysta. Aniga Liibaana ayaa haddana kusoo noqda, waan karbaashay. Haddana shalay subaxii baa laysoo qaraacayo, hooyada iyo hooyada iyo hooyadeed waxaya waxaa gelinkii horaan kaga bilaabay 8dii subaxnimo, 10kii habeenimona waan ka tegey. Sidaan ugu waday, isagu kelmad buu yidhi, u cararo, telefoonku jara. Yaa markaa badiyey? Cidda badisay waayo. Waxaan ku bilaabay 10 o'clock in the subaxii, 10kii habeenimona waan tegay. Waa 12 hours idaacad socota oo one single day showa from Gadar wixii la tegay, dowladda adeerkii, xukuumaddii, jamhuuriyaddii, isaga, Jaamac, saasaan isugu wada laalaabay. Hal kelmadun baa qalad ahayd oo ku jirtay, waa tii hooye xaalkan ka bixiyey. Ilaa iyo alaankanna hooyadaydii hore in qori lagu qabtay xaalkamay bixin. In shalay gelikii dambe hooyaday oo nool iyo ayeyday Faadimo Cilmi Cigaal, hooyaday hooyadeedoo dhimatayna oo meytiya oo da-na, iyadana xaal lagama bixin. Laakiin anu guri wanaagsan baan kusoo koray, garashadeedana waan leey. Hadda qodobkana caadi ma ufahanteen? Garashadeedana waan leey. Waxaan is idhi mararkaa maxay ku hadhayaan? Malaa waxay ku hadhayaan ay doonayaan ila wax kale kuguma hadhine. Waxay ku hadhayaan inaad Ciro u maagto, kala tagtaan, ha quustaan oo ha is idhahdaan war ninkii Liibaan waa ku guulaysateen missionkooda. Hadduu missionkoonu yahay in Liibaan Cira ag fadhiyo, Liibaan Muusaba beryayo kaale lahaa Siciid Sulub iyo ina Salafiya kaan walaalahan ambasador la fadhiisiiyey, miyaanu madaxweyne ahayn? Anaan waxba ku darsan buu kaasii beryayay. Kaan wax ku darsaday iyo xumeeyey seen u arki karaa? Yacni wejigaygani wejiga Ciro ma eegi karo. Beenaala mihi, munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Haddaa maqlaysaa, ma arki karo wejigayga wejiga Ciro ma arki karo. Beenaala ma yihi, munaafiq ma yihi. Wax kama qaadan karo, ma wada hadli karno, xidhiir nagama dhexayn karo, wax igagama xidhna, sumcad igagama xidhna, magac igagama xidhna. Qofka igu nacaya yeelkiisa, kaygu jeclaanaya yeelkiisa.
Mister Yeelkii baa la yidhahdaa. Dadka principle iyo mabaadi baan kula socdaa, aragti waa fahantay baan malaynaya. Marka haddii aragtidoodu ay ahayd Liibaan Ciro iyo ha kala tagaan, waa taan walaala kuu idhi, laakiin waxaanu soo kala tagnay habeenkan dalkan xabsiga ka soo baxay. Intaasaa dilowda. Reer kama tegin, ummad ma waxa weeye kama tegin. Muuse Cabdallah Ardaaye ee ma odhan Muuse Cabdalla reer laydhaa baa nacay oo dee waba dad wanaagsan. Askariga aniga ila socdaa Faarax Maxamed ahaa oo Muuse Cabdalla ahaa, ka naftayda ilaalinaya aniga ila socday haya Faarax Maxamed oo askari ahaa. Muuse Carra aniga naftayda ilaalinaya badbaadiyey maalintii taxiga qoriga lagu soo weeraray, askarigii badbaadinayay Muuse Carru ahaa. Miyaa saa ula socotaa? Askartayda reer weyd baa ku jiray, Xirsi Cismaan oo dhinacayga kugu jiray. Marka ma qabiil halkaa ii dhig, qabiil halkaa ii dhig. Dan qabiil horta iiguma jirta anigoo Liibaani maba jiro, aan ahayn eed iyo godob oo ummadaan kasoo qaata. Xildhibaan iyo cod baa melaa jiro, tiina meesha waa ka baxdo. De waa kuwii aanu iyaga isku qabsanayba ee aan iskaga imi. Caaqilkii waxana waaba title sare oo de haddaan caawa idhaa caaqil Somaliland iyo sayid Soomaaliyeed, Soomaalina maba iga hoos qaadayso oo iyadana sayday ku fadhidaa. At the same time reerkan anaa ka dhashay, ummadana shalay toole iyagoo banaan fadhiya anaa u kacay oo yidhi: "War walaalayaal, mid noqda, kursigana doonta." Saa kale waxay waajib iga saaran tahay ninkii isdaberi karaana inuu isdabero, reer miig iyo danyartoodana inaan wuxu doono. Waa mi, waa shaksiyadayda, aakhiradayda, adduunkayga iyo siduu Ilaahay sameeyey, inaan charity balahay, inaan danyarta u doodo. Nin kibirsanna luquntaan jabiyaa, nin dhibaataysanna dhib kagama tago. Haddaad fahantaan malaynaya. Marka in deegaanadii aan soo maroo dhan inaan waxu qabtaa macnaheedu maaha ina Ciro ayaa ku xumeeyey dadka danyarta ee sida wanaagsan kuusoo dhaweeyey, biyalaantii iskuulaantu haysato, Liibaan adiguna xume. Maya, haddaan Xamar caawa wax ka noqdo waanu qabanaya, tii Ilaahay haddaan dhulka ka qaado waanu qabanaya, haddaan meel kale wax ka tagto waanu qabanaya, siyaasadaha kale Somaliland dambe waanu qabanaya. Anigay personal aakhiradayda anfacaysaa iyo shaksiyadayda inaan u taaganahay. Xorriyadda afka qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala ii samaystayna waa freedom of speech aan tegayo, oo iyaduna waxa weeye dee freedom of speechkii runtii dee xorriyat alqawla. Sheekada gaabuja oo bilaa macnaya iska joojiye, mashruuc kale anu tegaynayo. Marka horta taasina waa taa. Samafalka waan u shaqaynaya danyartayada, anaa u shaqaynaya taayada iyo kuwa dadka kaleba, dadka baahan, biyalaantu haysato, dhibaatadu haysato, culaysku haysto, xanuunadu haystaan. Ilaahay baa taa ina faray, waa aayado Ilaahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan u taagan yahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan basically anigu aan u taaganahay. Waxa kale aan necebahay la colka iyadana aan ahay waxa weeye controlka. I am uncontrollable, layma controli karo. La col baana meel la isku controliyo, la col baana dad nugul baana wax controla. Iminka inanka yara weriyaha lala booday, dee qoladii leexsan tahayd baa la hadlaysaa. Waa ceeb, ceeb weeye. Waxaad shalay ka qaylinaysayd, ka cabaadaysayd, leexsan lahayd, maanta inaad leexsan samayso oo weriyaasha hodheelada ugu tagto oo telefoona u dirto waa shameful. Nuglaansho haddaad aragto, nuglaansho, shayga nuglaanshaha la yidhaahdo, qofka nuguli waa waxba yahay, waa waxba yahay ka nuguli.
Xaqiiqee ka saar laanta kula hadlaysa weeye. Adigu waxaad taagan tahay soo maha? Waa xaqiiqo bostigan. Marka bostigan adaa ka jawaabi doonaa.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni waan ahay aniga haygu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee, yaa tay waaye laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiine.
Waa sax. Koolkii hore kusoo garaacay soo ma ogi?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo. Laakiin laamaha amnigaan ahay nambar aanan garanaynin inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlayaa, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, keetay?
Horta iga dhegeyso, mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlayso. Naasir Axmed Cabdillahi matid?
Wad.
Ma tahay de?
Haye, Naasir maaha, Yaasir baa laydhaha aniga.
Yaasir Axmed Cabdillahi soo matid, walaal?
Haa.
Cidi kuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland laan kamida laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala.
Laan sirdoon oo intay telefoon qof leey soo qaracdo caadiya la hadlayso, "Walaal, bostigii bartaad soo dhigtay waa laantii sirdoonka ee seylada Hargeysa nafaqo, waa laantii walaal, waxaa kaa soo qaraacaya gudub iyo go'da weyn."